Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video waa inoo hayaa pro like video waan ku akhriyo horta badan waan ku yar akhriyo. Naxdin: raggii dilay gabadhii Boosaaso laga helay iyada oo meyd ah oo la qabtay. Sheekeer baan inaga sheekeynaya yara gaaban. Ninkii la weydiiyey magaciisa ma sii xasuusto, aduu nin madow buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa lagu yiri waa isku ogti baan umaleeyaa dee America in dadka midmadow aduu la iska toogto uun. Manaha askarigu wuxuu ku odhanayaa un laysankaagii waxaa kee qof markuu meelaha faraha la galo muska odhanaya qorigu wato iska tooganaya. Marka nin baa la weydiiyey, waxyaabahan dee maxaad ku oran lahayd aduu? Markaasuu yiri, waxyaabahani weligood bay jireen ee laakiinse waa la duubi jirin, macnaha kaamiradu baan laga duubi jirin. Marka anata siduu baan ka leeyahay, waxyaabahan maalmaha soo badanay leeyahay, qof baa la kufsaday, gabadh baa inta la qabtay meel laga tuuray, gabadh baa la kufsaday, gabadh baa la dilay, maxay baa la kufsaday laleeyahay. Waxani maaha wax iminka soo badanaya, anu sasan moodi jira walaahida maaha, waa wixii waagii hore dhici jiray oo maadaama inagu horumar gaarnay aan duubayna un. Sababtoo waagii hore dee dadku social media saa umaysa isticmaali jiray, magaranaysaa? Laakiin imika qof walba social media isticmaalaa, qof walba wuxuu iska jeedaan wuxuu iska duubo. Marka wixii waa la wada duubayaa ee waxani wax soo badanaya ma aha. Weligeedba waa la kufsan jiray dad, magarateen, ama waa la dili jiray. Tani kufsasho maahaba, waa dilay. Markaa bal raggii iminka waxaa sameeyey ayaa lasoo qabtay, se u hadlayaan yar fiirso, u yar hadlayaan u yar fiirso.
Markaasuu kusoo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday.
Maleeg iminka anu kan odhan maayo te waa rag, anu kan waxaan odhan waa ciyaal, kan anu rag odhan maayo te taadba indhaad leedahay. Bal yaro eeg, kani ma rag baa mise waa ciyaal? Ciyaal baa qof nafta ka qaadayabe. Ciyaalka qof nafta ka qaadayay naf keliyaata ma qaadayaan, se u qaadeen oo ku sheegayaan malaha kan tahay. Dhegeyso.
Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saaray, waa kasii tegay. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga.
Su-aasha imika isweydiinaya waxa weeyaan, ka inta leeg iyo ka inta leeg maxaa saaxiib ka dhigay? Maxaa isa socodsiiyeyba? Isku kaba maahabe.
Ma nooleen markay dhimatay ahayd, marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay wadada.
Qofta aroorta waxay ku tiri garan maayabe, laakiin markay dhimatay intuu soo qaadu meel dhigay ayuu gaariga dulmariyey, gaariga lagu hayo meelaha kama dulmarin, madaxuu ka dulmariyey. Markaas suu seexanaya habeenkii ya adoo waxaa sameeyey sidaad u gamaysaa markaa.
Dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay gabadhii, madaxeeda saas buu yiri.
Dhegeyso, dhegeyso, saaxiibkaas wuxuu sharaxayo dhegeyso. Nin wax sameeyo lama moodaba, inuu isagu weriyaa la moodaa.
Soo ma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii weli xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa iga fulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaana maa marnay.
Labadiina wada?
Haa, labadeena wada socono.
Kadibna waa idin fiiri gabadha inay maanta noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa maraayay oo dada ama baabuura maxaa arkaysa?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay, gaariga aniga leerka waa noo dansanaa, meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaray adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Adeer Maxamed, hadda waxaad na geystay
Meeshii aan gabadhii
Meesha aadna geysa waa meeshii aad gabadha Oo ku cashayseen.
aan ku casheynay. Aan ku casheynay.
Waa meeshaad ku ceejiseen.
Aan ku dilnay, haa.
Halkanna waa meesha meydkeeda keentay.
Meesha meydkeeda aan ku marin.
gaari ku
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana
Kun anaaba ka cabsanayo, iska daa gabdhee, wallaahida ha.
Waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay.
In ayna baxaraysaan diidanayn, kadibna maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday naftaan ka qaadno dee, markaa ay ina baxarayn mayso, ina sheegi mayso, markaa lama dhimatee. Waa adiga nimka baxaraysanee marahaas xidhan baba dee, saanu arkii waxba ku xidhnayd baba imika kulli jeebay ku jirtay.
Hase haddee gabadha waa ceejinay. Waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari.
Marka wuxuu islahaa gabadha yaan la garan babee, dee intaan gaadhiga u dhigna madaxeeda halmarino. Maskaxdu waa taasiisa iyaga dee, waxay is yidhahdeen qofkan maxaan dul marinaysaa loo garan waayaba dee.
Naga gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, ninuu naga kaxay may gaariga taar buu yiri. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay. Allahu naxariisto.
Waxaa caawa Ilaahay mahadii ah kiiskii baryahan baraha bulshada lala dhex wareegayay oo la marinayay oo ahaa gabanta yar oo meydkeeda laga helay duleedka magaalada Boosaaso.
Ilaahay sahla saaxiib, wallahi waan dhibaataysanahay, ma garanaysaa. Anu manaha marmarka qaarkood waxay isirahdaan ma ku raacdaan iyo markii dadku markay gabdhuhu leeyihiin nimanka Soomaalida waa niman xun, ma garanaysaa. Haddana kuma raaci karno de, sababtoo ah annagaa kamid ah, aabayaashin baa kamid ah, walaalihin baa kamid ah. Marka waxaan ku tilmaamaan ma garanaydaa oo kale imika, wallahi wax laga nax. Laakiinse anu gabdhaha is ilaaliyo ma kuoran lahaa. Haddaad qof raacaysidna hal qof raac, saddex iyo laba iyo afar raacin. Horta waa isu kaa qaban karaa maa. Anu waxaa ilaa aaminsanahay hal qof inuuna gabadh kufsan karin. Hal qof iyo hal qof ma kufsan karo ilaa uu dee ku sirriye mooyaane ama wax kugu dhufta mooyaane. Markaa is ilaaliya fadlan.